Guddida mideynta qurbajoogga Somaliland oo lagaga dhawaaqay dalka Norway oo in dhoweydba ka howlgelayay ayaanu la kulanay magaalada Oslo, aanu wax ka weydiinay halka hawsha ay marayaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maxamed, waan mahadsan tahay adiga TV-ga qaranka fursaddan maanta qaaliga ah ee aadna siiseen aniga iyo guddigayga. Waxaan dhowaan muddo bil iyo bar ka hore ah la aasaasay guddiga mideynta qurbajoogta Somaliland, taasoo lagaga dhawaaqay wadanka Norway ee Oslo. Guddigani waxa aanu qabanay shirar muddada bil iyo barkaasa, ilaa 8 shir, dhammaantooda aanu la kulanay qeybaha bulshada ay ka kala kooban tahay, hadday tahay wakiilka Somaliland ee Somaliland ee wadanka Norway, hadday tahay jaaliyadda ee Somaliland ee Norway, hadday tahay guddiga odayaasha ee Somaliland ee Norway degan, hadday tahay siyaasiyiinta u dhashay Somaliland ee reer Norway ee gudaha ku jira, hadday tahay ururada saddexda xisbi qaran ee maxay ahday Somaliland guddoomiyaashooda iyo xubnahooda dhammaantood, hadday tahay culimaadudiinka, hadday tahay abwaanadii, dhammaantood qeybaha bulshooyinka kala duwan oo dhan aad iyo aad baanay arrintaasi ugu farxeen oo noola soo dhaweeyeen, taasoo xilliga maanta aan macni loo kacay ay tahay xilli doorashadii laga soo baxay, taasoo dadkii aad muddo xoogay inay kala yara wiiqmeen oo cududoodii ay kala yara leexatay, habacsanaan badanna uu ku dhacay runtii. Laakiin dee maalin walba cid baa u kacda, taasna waxaan u noqonay fursad qaaliya. Dadkii dhammaantoodba wayna soo dhaweeyeen, aad baanay ugu farxeen. Sidaa la ajligeed taas ayaa dhalisay in maanu hore uga socono.
Maxamed, waad mahadsan tahay adiga iyo TV-ga qarankaba iyo daawadayaasha oo dhan. Sida guddoomiyuhu sheegay, annagu hawsheedu kuma koobnaan doonto haddii Eebe raalli ka noqdo. Waxaanu rajaynaynaa kuna han weynahay in aanu sii fidino fariinteedan ama baraarujinteedan oo aanu sii gaadhsiino wadamadaanu jaarka nahay, Sweden, Denmark ama Finland, kadibna matalan Ingiriiska oo kale iyo meelihii looga baahan yahayba. Horta waa hawl aada u culus, waa iyada oo waktigu dee yaryahay oo qurbo la joogo uu qofku aanu waqtiba haynin, haddana waxaanu isku dayaynaa inaanu bal fariinteeda gaadhsiina inta ay gaadhi karto, annagoo ka bilaabmayna wadamada noo dhow Scandinavianka, kadibna sii wadi doona insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya, horta intii aanu la kulannayba way nagu gacan qabteen, waanay nagu taageereen dhammaantood. Marka hawshu waxay noqon doontaa un insha Allah inaanu sii gudbino fariinta sidii dadku wax u wada qabsan lahaa ee meel looga soo wada jeedi lahaa midnimada iyo wax wada qabsiga Somaliland.
Beelaha Sanaag iyo Sool, midnimada Somaliland in ay reer Somaliland oo dhan u mideysmaan. Alle waxaana lagu xaman jiray in beelahaasu ay ka maqan yihiin meesha. Maanta waanu joognaa, ese ininku yaan la odhan waa la kala tafaraaruqay oo reero kalaa gudahii kasii maqan. Marka midnimada Somaliland waa muqadis, cidna ka yeeli mayno in ay tafaraaruq ama soo dhex galo reer Somaliland. Haddaanu nahay guddida qurbajoog, mideynta qurbajoogta reer Somaliland, hal qof baanu nahay oo hal shaqsi baanu nahay, cidna ma nihin. Mideynta qarannimada Somaliland waa muqadis, taasaanu raadinaynaa ina lagu taageerana aan u baahannahay.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.